Waa maalintii labaad iyo carwada dhinaca ganacsiga ee waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasi ay kasii socoto bandhig ballaaran oo ganacsi oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan, ayna ka qayb qaadanayaan shirkado caalamiya oo ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 500 oo shirkadood. Sidoo kale waxaa bandhigan iyagana qayb ka ah oo ka qayb qaadanaya shirkadaha kala duwan ee ka howlgala waddanka Jabuuti, kuwa wax soo saara iyo kuwa fuliya adeegyo kala duwan. Iyadoo goobta munaasabadaasi ka dhacaysay oo ah guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuutina ay ahayd meel aada u saxmad badan, halkaasi oo ganacsatada iyo shirkadaha waddanka Jabuuti ay kusoo bandhigayaan waxyaabo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd waxyaabaha laga soo saaro waddanka Jabuuti, shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wax soo saarka iyo weliba shirkado kale oo fuliya adeegyo kala duwan. Waxaa iyana halkaasi wax soo saarkooda iyo adeegyo casriya iyo waxqabadkooda intaba kusoo bandhigaya shirkado fara badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa 500 oo shirkadood oo ah shirkado caalamiya kana shaqeeya meelo kala duwan oo dunida ah. Iyo shirkadahan ayaa qaar ka mida waxay ka yimideen wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada Jabaan, Shiina iyo wadamo Yuruba, iyadoo qaar kale oo badan oo shirkado carbeeduna ay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan. Rugta ganacsiga waddanka Jabuuti oo carwadan soo diyaarisay ayaa sheegtay inay uga gol leedahay bandhigan ballaaran sidii ay waddanka Jabuuti ugu soo bandhigi lahayd caalamka intiisa kale, ayna halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo waddanka Jabuuti ka soo baxa, iyagoo sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigaya fursadaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga ee ka bannaan waddanka. Waxaa iyana guriga ummadda maanta ka furmay shir looga hadlayo wax isdhaafsiga iyo dekedaha, shirkaasi oo maanta furay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirre ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti. Haddaba xarunta ay ka dhacaysay carwadaasi oo lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo aada u fara badan ayaa Universal TV microfonka la dhex martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xasan Saalax Xaaji Xasan oo ah maareeyaha dibadda ee shirikadda Maydi Frankincense. Waxaanu nahay jiilkii afraad ee ka shaqeeya beeyada. Waxaanu ku jirnay arrimahan ilaa 156 sano. Waxaanu hadda heer gaadhnay inaanu fooxii sidiisa loo isticmaali jiray aanu u bedelo saliid, saliiddiina aanu u bedelo 52 product, 52-kaa product oanu maanta kusoo bandhignay carwadan weyn ee Jabuuti ee ilaa 500 oo shirikadood ay ka soo qayb galeen, oo runtii aan la jecelahay Somalilandna inay sidaas oo kale samayso. Si waxaan anagu ku base garaysannahay Somaliland aanu ka soconnaa, waana productkii Somaliland. Waxaan aragtaan waxaa jira, waxaanu ku darnaa saliidda beeyada alaabo kale oo dacar ka mid tahay, kulanku ka mid yahay, intuba waa product Somaliland ka soo baxay. Waxa ay u kala baxdaa xabkaaya faleenku waa saddex, waxa weeyaan beeyo ama moxor iyo maydi iyo malmal. Annaga waxaanu special ku nahay beeyada iyo maydiga. Dadka laba cudur baa ku dhaca, waa cudur maskaxda ah iyo cudur jidhka ah. Marka moxorku ama beeyadu waxay mas-uul ka tahay cudurka maskaxda ku dhaca. Marka waxaanu ka samaynaa wax alla wixii la ursanayo, wax alla wixii dawakhaada ka mida, wax alla wixii gudaha ah, gudaha qofka. Maydiguna waa jidhka oo uu jidhkii uu ku sameeyo cusboonaysiin, seliskii qofka khalaayagiisa ayuu cusboonaysiin ku sameeyaa. Waxaanu isaga ka samaynaa wax alla wixii jidhka ah ee cream leh, shampoo leh, shower gel leh, xagga cadarada iyo waxaanu ka samaynaa beeyada. Marka waxaanu ku leenahay Dubay saddex warshadood oo midi gaar u tahay saliidda inay samayso marka hore, midna gaar ay u tahay inay kariimada samayso, mid kalena gaar inay u tahay inay samayso cadarada. Waxaanu hadda ku darnay warshaddii afraad ee biyaha. Biyaha beeyadu aad iyo aad iyo aad bay dawo yihiin, oo calooshan waa digsigaagii, digsigii aad wax ku karinaysa oo kale oon weligii la maydhin ayay soo maydhaa, dabadeedna alsarka, gaastariga, waxaasoo dhan oo hadhow cudurro waaweyn keena ayay kaa joojiyaan. Oon hadda bilownay inaanu geyno Somaliland oo aad iyo aad loo aqbalay iyo carabaha oo dhanba.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Cumar, managing director of Ilatango Company, waa maamulaha Ilatango Company. Carwadan baan ka soo qayb galay Jabuuti kadib markii lagu xasuumay oo wafti ka socda rugta ganacsiga Jabuuti Hargeysa noogu yimaadeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in ka soo qayb qaadanno. Waxaan ku soo bandhignay halkan aanu arkaysaan productgii ama wax soo saarkii warshadda Ilatango oo ah sharaabka noociisa kala duwan, nooc walba leh, cocktail, orange, ananas, mango, watermelon ama xabxab. Intaasoo nooc baan haynaa oo kala duwan, miisaano kala duwan, kuwii faamiliyada ee dhegta lahaa, family bag nooca 2 kiilooya, qaar 900 oo gram, iyo haddana nooc walba nooc yaraa ee xidhi dadka danyarta taxta xaala qaadanayay. Waa sharaab aad u tayo wanaagsan oo lasoo tijaabiyey, muddo badanna aanu sameynaynay. Insha Allahu waxaanu aragnaa horumar carwadan inaan kusoo bandhignay alaabtayda oo dad badan oon hore aqoon ay bartaan oo ay arkaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland, xaruntu waa Somaliland weeye, Hargeysa ayay ku taallaa warshaddu ku samaysan tahay. Halkan waxaan ka rabnaa inaanu faraca ka samayno oo aanu agent ama wakiil ka samaysano insha Allahu, si aan productgayga loogu iibsado. Waxaan rabnaa inaan kusoo darno mustaqbalka sharaabkii dareeraha inaan kusoo kordhino, packageka inaan wax ka bedelo. Horumar baan rabnaa inaan samayno sanadka cusub 2018. Wallahi waa carwo runtii aad u qiimo leh oo dad badan oo de ajaaniba iyo shirkado badan oo ay ka soo qayb galeen. Dad badan baa productgan filayninba in halkaa lagu sameeyo oo la yaabay oo aad u iibsaday oo arkay oo dhadhamiyey oonu aad u dhadhansiinay oo cabbay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kambanigayga magaciisii iyo sumcaddiisii baan rabaa inaanu dadka barno oo ay arkaan inaan warshadaas halkaa ku farsamaynay. Sharaabo kale oo aanu samayn doonno insha Allahu waanu keeni doonaa carwooyinka dambe insha Allahu. Horumar badan baa aanu ka rajaynaynaa. Dad badan baana bartay oo arkaya alaabtaydii, gobollo badan iyo degmooyin badan oo aan filayn marka hore inay halkan ka heli doonaan. Kambaniyo badan oo carro aad u weyn weeye, qiimo badan weeye. Kambaniyo fara badan baa ka soo qayb galay oo duwalka jaarka ah, Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo wadamo badan baa ka soo qayb galay, Kenya, warshado alaab badan baa la keenay. Taasay tahayduna ka mid tahay. Waxay tusinaysaa isdhexgalka. Halkana shir baa ka socda si ganacsiga Geeska Afrika la isu dhexgelin lahaa, wax loo kala iibsan lahaa, kambaniyadu dadku isu baran lahaayeen.
Magacaygu waa Amne Xaaji Cabdi, mulkiilaha shirkaddan Jabuuti Plastic. Ilaahay baa waxle. Marka alxamdulilaah, maanta waxaanu joognaa carwo aad iyo aad u wanaagsan oo dad badan isugu yimi oo aanu aada ugu faraxnay oo qalbigayagii hamigayagii kor qaaday oo caalim kale inaan joogno naga dhigtay inaan Afrika joogin, oo aan ugu hambalyeynayno Geeska Afrika waxyaalahan oo kale inay dadka u sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxyaalo badanna waan ka faa'iidnay, shirkado badan baanu helay, customers badan baan helay, amba client badan baan helay. Shirkadda bacaha samaysa waxa weeyaan biodegradable bay samaysaa, waa ka way ku qoran tahay. Baco badan oo nooc noocaan samaynay. Bacdii jilicsanayd waxaan doonaynaa inaan adduunyada ka dabar goyno. Bacaha adaga fiicfiican baa iminka soo saarnay, iyagii oo nooc walba leh waan idin tusi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdayada waxaan wanaagsan noo soo bandhigtay, maasha Allah. Waxaanu doonaynaa hadday la karayo dhowrkii biloodba in marna loo dhigo carwooyinkan amba exhibitionkan oo kale, maasha Allah. Alaabta iyadana inankaygan baa idin wada bandhigi doona, idinkuna waad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka talowno suuqa Jabuuti keliya aanan ku koobnaan. COMESA, qolooyinkan maaragtay iskula baxay Geeska Afrika, Etoobiya, Soomaaliya, waayo biodegradable baan samaynaa. Adduunyada taa lagama joojin, waxa laga joojay tii xumayda muulalka iyo meelaha maaragtay dariiqyada iyo maaragtay xoolaha iyo degaanka iyo environmentga la dagaalamaysay, taa baa la joojay. Annagu design European baan samaynaa oo quality European American baan samaynaa, insha Allah. Dee waxaan codsanaynaa dowladaha iyaga kalena ee jaarkuna inay maaragtay soo dhaweeyaan, insha Allah. Waxaan samaynaynaa inaan tagno oo soo siyaarano oo marketingka iyaga ballaadhino, waxyaalo fiican oon degaanka waxyeelaynon horeyba Jabuuti aanu maaragtay aanan ku samayna waan geynaynaa dowladaha jaarka.
Hi, my name is Khadija, and my company is Al Haj Company for Import and Export. And we are here. We love Djibouti, and that's why we come in here. We thanks the president of Djibouti, and we here to export stuff and investigate all Djibouti and discover Djibouti and bring all the Egyptian materials to Djibouti. And this is the best place and safe place we can be here for. And we happy to be here. We love all Djiboutian guy, and we want to be all one people. Thank you so much.
نحن على الأراضي الجيبوتية من أفضل الأراضي في أفريقيا. احنا سعداء إن احنا موجودين في المعرض الدولي بجيبوتي برعاية السيد إسماعيل عمر رئيس الجمهورية. نشكره على المجهود الرائع في تكوين المعرض، في تطليع المعرض في أفضل صورة، في إخراجه جميعا في أفضل منظر جمالي. نحن فهد عبد اللطيف إبراهيم السيد، شركة الحاج للاستيراد والتصدير، مقرها إيجيبت مصر أم الدنيا. نتميز بكذا في تصدير في مجالات أخرى مثل المواد الغذائية، الخضروات والفاكهة، الأساس. نحن سعداء جدا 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 أن احنا متواجدون في جيبوتي. I love you جيبوتي، I love you جيبوتي. نحن لدينا منتجات مميزة مثل ال orange، ال orange المصري من أفضل الجودات، orange، مانجو، رمان، بصل وباقي الخضروات. نتميز بالمنتجات المواد الغذائية مثل المربى، المايونيز، مستردة، زيتون، الفول. لدينا صناعة مصرية أخرى تتميز بها مدينة دمياط العالمية، تتميز بها مدينة دمياط العالمية من إحدى المدن التجارية في الأساس. نتميز بصناعة بالجودة في التغليف، لدينا تصميمات مختلفة في جميع المجالات مثل المودرن، الكلاسيك، جميع كل ما تحتاجه المنزل من أساس. وبعد هذا نتفضل الشكر للسيد الرئيس إسماعيل عمر على دعمه القوي من الغرفة التجارية وجميع ما يخص جيبوتي. شكرا لكم.
نحن شركة المصنع السعودي للعطور ومستحضرات التجميل، إحدى شركات محمود سعيد المملكة العربية السعودية. نحن تخصصنا في العطور ومستحضرات التجميل ومنتجات العناية بالشعر والجسم. وأنا اسمي هاني جميل، أنا مدير عام المبيعات والتسويق ومدير التصدير. ونحن جينا جيبوتي هنا علشان بمناسبة نشترك في معرض جيبوتي الدولي بمناسبة الاحتفال بمرور 110 عام على إنشاء الغرفة التجارية في جيبوتي. بلد رائع ما شاء الله، والمعرض ممتاز وعنده زخم وناس كتير موجودة بتيجي تشوف المنتجات اللي معروضة في المعرض. ونحن الحمد لله يعني موفقين لحد دلوقتي. بنشكر الغرفة التجارية في جيبوتي، وبنشكر جيبوتي ممثل في رئيسها. كل الناس الحقيقة كانت يعني كانت جدا جدا جيدة ومتعاونة، ما كان عندنا أي مشكلة نهائيا يعني، والحمد لله يعني نتمنى التوفيق للجميع يعني.
أنا سليم طاهر، صاحب شركة طاهر وأولاده، نصنع العود والبخور والعطور والخامات كمان. احنا نجي من دبي وأجينا هنا عشان نعرض الأغراض حقنا على الأهل جيبوتي اللي هم يحبوا العطور والبخور. مشكور.
We are container house company, and we built any office, houses, restaurant, everything with container. Then we manufacture container And design the houses and the buildings. This is my first time visit to the Djibouti, Africa, but I heard that this is a winter season, but still very hot, really hot. But the people, everybody smiling, I love them. I love you guys. Yeah. Hopefully our business starts from here.
Our energy company, we came from Japan, and now that we are looking for the new market in Africa. And we have four types of the business: solar power, wind power, and biogas, and geopower. In particular, this place is a lot of the volcano, so we are focused on the business of the geopower first. And second step is I'd like to go to the Ethiopia because the next to the country from the Djibouti. So we are very happy to make a good business with the two countries. First one is here, Djibouti, and the second one is Ethiopia. This is our future, our purpose. Yes, the business. Yes. Thank you very much.
Okay. So we are a company from Japan called Kosugi Zoen, and we are here in Djibouti for the first time, but we were here invited to come here by the ambassador of Djibouti to Tokyo, Mr. Alaita Adi. Thank you very much for inviting us to be here. And we are a company, we provide green, we protect green, and we train our own personnel in Japan. We have design of greenery. We maintain all the green, and we transplant trees, and we also construct Japanese gardens outside Japan. And we did this already in Bahrain and in Azerbaijan, in Georgia. And we heard that the president here of Djibouti, he is interested in having a Japanese gardens, and hopefully in the near future we will have the chance to construct a beautiful Japanese garden for your country in here. And thank you very much. And for example, this is the Japanese garden which was in Bahrain, when also Her Royal Highness Sabika, she came for the opening for this garden. It's a very beautiful 4,200 square meter gardens with a lot of water. This would be a nice garden also here for Djibouti. And in Azerbaijan, also the president, Mr. Ilham Aliyev, he came for the inauguration of a Japanese garden in Azerbaijan. And just lately, we constructed a small Japanese indoor garden in the Ukraine. There's a Japanese days, a 50 square meter indoor garden, and also the Prime Minister, he came for the inauguration of this garden, and we explained him this garden.
The company name is GJK, Japan. The company name is, how do you call it? Wing 19 from Japan. The product Wi-Fi, solar and wing. Yeah. So we have different types. Two, how do you call it? 2 kilowatts is for 2 houses. It depends the house, even 2 house, 3 house, even government self can use it.
Carwadan ganacsi oo ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti uu furay maalintii shalay ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 7da bishan Disembar.